Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon khiyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Maxaa Cusub oo alaaba aan ku dabagalno xogaha waqtigaasi taagan kuwa ugu waaweyn. Waxaana idiinsoo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Maxaa uu ku saabsanaa kulankii dhex maray Guddoomiye Mursal iyo Axmed Madoobe? Maxaa ka jira inay ka hadleen arrimo hoose oo si rasmi ah warbaahintu aysan u ogaan? Guddoomiye Mursal waxa uu warka soo saaray heshiiska doorashooyinka uu u aamusnaa tan iyo markii Villa Soomaaliya lagu kala sixday. Maxay tahay waqtigan sababta ugu soo beega fariintiisa la xiriirta arrinkan? Hubkii ugu cuslaa oo gacanta lagu dhigay Al-Shabaab oo qorshe halis ah laga fashiliyey. Waa kuma agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay? Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey goorta la horgeyn doono heshiiska doorashooyinka ee dhowaan lagu gaaray Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado qaar ka mida wasiiradii hore ee Xasan Cali Kheyre oo loo ballan qaaday in boosaskooda ay kusoo laaban doonaan. Haddaba waa kuuma wasiiradaasi? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan ee ikhyaaray soo dhawaada janalka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar muuqaalka, leegaray, sidoo kale asxaabtaada la sii wadaa. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana joogay maalmihii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalku uu xilligan marayo iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka oo dhowaan bilaaban doonta. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Jubbaland uga mahad celiyey doorka uu ka qaadanayo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo ka qaybgalka shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee lagu qabtay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmahan kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho, waxa uuna shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo maalin ka hor ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa fariin u diray xildhibaanada si rasmi ah ugu sheegay in maalinta berri ah loo codeyn doono heshiiska doorashada oo ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madax goboleedyada dalka. Fariinta uu guddoonku u diray xildhibaanada ayaa lagu yiri: Mudane xildhibaan, berri oo Sabdi ah, taariikhdu tahay 26-ka Setembar, waxaa jira kulan wadajir ah oo labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ajandaha koowaad: codeynta heshiis siyaasadeedka jihaynta doorashooyinka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya 2020-2021. Saacaddu waa 9-ka subaxnimo. Inkasta oo wax kasta ay ka imaan karaan kulanka, ayaa haddana warar aan helayno waxa ay sheegayaan inay u badan tahay in xildhibaanadu ay meel mariyaan heshiiska si dalku ugu dareero doorasho. Dhowaan ayaa saddex ka mid ah madaxda maamul goboleeda Soomaaliya oo kale ah Qoorqoor, Laftagareen iyo Siciid Deni waxay ka tageen magaalada Muqdisho kadib markii ay meesha ka baxday cabsidii ay ka qabeen in baarlamaanku uu diido inuu ansixiyo heshiiska ay la galeen Villa Soomaaliya. Madaxda maamulada ayaa Muqdisho ku sugnaa tan iyo markii ay heshiiska doorashada la galeen Villa Soomaaliya 17-kii Setembar, iyaga oo waday oolo ay xildhibaanada taageero uga raadinayaan inay heshiiskan saxiixaan. Waxay rumaysan yihiin ama ka cabsi qabeen in Villa Soomaaliya ay heshiiska ku fashiliso baarlamaanka oo halkaasi lagu diido, inkastoo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorshe oo madaxtooyada ay arrinkaasi ka leedahay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamul goboleedada waa madaxda maamul goboleedada ay hadda u muuqdaan in heshiiskan ay haysato taageero xoogan, lana ansixi doono marka la horgeeyo baarlamaanka maalnimada Sabtida ah. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab geliyeen wadada isku xirta Goobweyn iyo Yoontoy ay soo saareen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen Al-Shabaab ay doonayeen inay miinooyinkan ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ku safra wadada u dhexeysa deegaanada Goobweyn iyo Yoontoy ee Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in rag lagu tuhunsan yahay falkan inay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana laamaha amnigu ay hadda baaritaan ku wadaan. Wadada u dhexeysa deegaanada Goobweyn iyo Yoontoy ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo dad shacab ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay afhayeenkiisa cusub ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal Ingiriis lagu qoray oo lagu baahiyey barta madaxtooyada ee Twitter-ka ayaa lagu shaaciyey magacaabista Ayaa lagu shaaciyey magacaabistan, iyadoo lagu sheegay in Cabdirashiid Maxamed Xaashe loo magacaabay agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada, isagoo hore u ah ku-xigeenka agaasimaha. Xilka waxaa dhowaan baneeyey Cabdinuur Maxamed oo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada siina wada xilka agaasimaha markii uu xilkaasi baneeyey Doctor Nuur Diiriye Fuursad oo xilka uga tegay khilaaf dhex maray asiga iyo madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa xilka agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada loo magacaabay Julaay 2019, wuxuuna hore uga howlgeli jiray Diiwaan Films oo baraha bulshada ku faafin jiray muuqaal lagu taageerayay madaxtooyada. Agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta Cabdinuur Maxamed ayaa u rajeeyay agaasimahan cusub in xilkaasi uu Alla u fududeeyo. Waxaan agaasimaha cusub u rajeynayaa guul iyo inuu mas-uuliyadiisa u guto si xilkaasnimo leh. Aniga oo Ilaahay uga baryayay inuu u fududeeyo xilkaasi, ayuu yiri agaasimihii warfaafinta ee ka horreeyay isaga, haatanna ah agaasimaha waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalnimada berri oo Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Sebtembar ay yeeshaan kulan wadajir ah. Guddoonka labada aqal ayaa shaaciyay ajandaha kulanka berri uu yahay uu codeynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta baarlamaanka. Gudoomiyaha ayaa fariin u diray labada aqal iyaga oo ka dalbaday in kulanka berri ay kasoo qayb galaan, waxaana warar qaar aan helayna ay sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan madaxda maamulada kuwa Muqdisho ku sugan. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo heshiiska doorashada oo ay wadaan Farmaajo iyo maamulada diidan, waxaana la ogeyn halka uu saldhigan doono. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn aan hore loogu oqoon ama aan loogu arki jirin saaxadda siyaasadda dalka. Dad badan ayaa markii la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble oo si aad ah uula daahay madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay shaqsi wax badan bedeli karahayo. Ha yeeshee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maalnimadii Arbacada ahayd waxa ay siiyeen codka kalsoonida, iyaga oo uu arkayay in uu golaha wasiirada kasoo dhex xulan doono baarlamaanka. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey aan helnay ayaa sheegaya in Rooble uu qorsheynayo inuu soo xulo golo wasiiro oo intooda ugu badan ay yihiin kuwii la shaqeynaya ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Qorshahan ayaa waxaa si aada u dhiraandhirinaysa Villa Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu doonayaa in wasiiro dhowr ah oo ka mid ahaa kuwii meesha ka bixiyey Xasan Cali Kheyre ay soo laabtaan. Wasiirada sida aadka ah loo badinayo in ay soo laaban doonaan waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Bayle, wasiirka wasaaradda ganacsiga Injineer Cabdulaahi Khadiijo Maxamed Diiriye, warfaafinta, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga Jamaal Maxamed Xasan. Arrintan haddii ay dhacdo ayaa waxaa suuragal ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqdo shaqsi meesha iska joogo, sidoo kale awoodda ay kala wareegaan xubnahan, maadaama si toos ay ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya. Rooble ayaa waxaa dhici karta inuu bedelo wasiiradaas isaga oo go-aan qaadanayo. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa in muddo kooban looga sugayo inuu kusoo dhiso golaha wasiirada, maadaama waqtiga intiisa ugu badan ay khasaarisay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble waxaa horyaallo culaysyo siyaasadeed oo aada u baaxad weyn, kuwaasi oo laga filayo in uu maareeyo, waxaana lagu kala garan doonaa golaha wasiirada uu soo magacaabo qaabka ay noqon doonaan. Warkii waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow oo subscribe saaro. Nabaadiin.